Sifadan suufiga ama tasawufkuna waa sifatu madxin. Haddii maslageedii iyo manhajkii loogu talagalay ay marto, qofka suufigaa sifada lagu sifaynayo fulaanun suufiyun laleeyahay waa sifatu madxin, maslageedii iyo manhajkii loogu talagalay haddii qofku uu maro. Maslaga iyo manhajka loogu talagalay qofku suufi uu ku noqon karana waxaa noo tacriifinaya Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin, markuu marayey masalada uu ka hadlayay baabulwaqfi cala asuufiya, baabulwaqfi cala asuufiya, masalada markuu ka hadlayay alwaqfu cala asuufiya, haddii qofku xoolihiisa uu ku waqfo suufiyan ku waqfay hadduu yidhah, qof suufiyan ku waqfay hadduu yidhah, xoolahaas yaa la siin, uu ka hadlayey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: hum almushtagiluuna bilcibaadati fii aglabi alawqaati almucriduuna can addunya. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, suufiya waxa lagu waqfa marka la leeyahay yaa xoolaha la siin, wuxuu yidhi sheekhu: hum almushtagiluuna bilcibaadati, waa dadka cibaadada ku mashquulsan uu yidhi, fii aglabi alawqaati, awqaaddooda inta ugu badan cibaadada ku mashquulsan, almucriduuna can iddunya, adduunyana ka sii jeestay, dadkaasaa xoolahaas la siinayo. Marka suufigu sifatu damin ma aha sida dadka qaar ay u fahmayaan. Qaarka qaar siday u fahmayaan erey yacni caay ah ama liidnaanshaah ma aha, maslagiisii iyo manhajkii loogu talagalay hadduu ku socdo waa qofka cibaadada yacni aada u badiyey, adduunyada dhalanteedkeeda iyo wasakhdeedana ka sii jeestay, sida Nawawi raximah llahu tacala uu ku sheegay Rawdatu Daalibiin. Dadkaasaa lagala jeeda. Manhajkoodana waxaa caddeeyey Alxaafid Cabdulkariim Alqushayri, kitaabkiisa la yidhaha Alrisaala Alqushayriya ayuu wuxuu ku yidhi: qaala Aljunayd Albaqdaadi, sheekhii la dhihi jiray Junayd Albaqdaadi wuxuu yidhi: adduruqu kuluhaa masduudat cala alkhalqi ilaa man ikhtafaa ahara rasuuli sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Cabdulkariim Alqushayri, Imaam Aljunaydi wuxuu dhihi jiray uu yidhi: waddooyinka kulligood waa waddooyin xiran oo waddo Ilaahay lagu gaarayo ma jirto ilaa man ikhtafaa, qofkii raacay mooye, ahara rasuuli, rasuulka raadkiisa sala allahu alayh wasalam. Imaam aljunaydina waxa wey waa sayidu daa'ifati asuufiya cilman wa camalan, waa suufiyada boqorkoodii wey, culammadii tasawufka yani asaasay raggii ugu waaweynaa ayuu ku jiray sheekhu raximah allahu tacaala. Marka wuxuu yihi waddo kale oo Ilaahay lagu gaari karo ma jirto ilaa dariiqii nabiga sala allahu alayh wasalam. Tasawufka marka macnihiisa waa sidaa, waa jidkii nabiga oo la raaco sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qofkuna waa inuu kala saaro manhajka iyo afraadda manhajka tadbiiqinaysa, waa inuu qofku kala saaro. Manhajku waxaa weeye kitaabkii iyo sunnada nabigeena sala allahu alayh wasalam, qofku hadduu ku socdo kaasaa suufi xaqiiqaah oo dhab ah. Amaa shakhsiyaad haddii la arko iyo afraad shareecadii ka leexanaysa, tasawufkiina u nisbo sheeganaysa, khaladkoodu iyagu ku gaaban yahay, laakiin cilmigii tasawufka o dhan looma cambaaraynayo, waa khalad taas. Wa kam min shaksin yaddaci alxadiisa walaysa bimuxadith, badanaa qof sheeganaya yacni xadiis sheeganaya haddana muxadith aan ahayn, oo cilmulxadiiskii sidii laga rabay aan u tadbiiqinayn ama aan ku camal falaynin, ama wadaacba iska ah oo matruuk iska ah badana. Wa kam min shaksin yaddaci alfiqha walaysa bifaqiih, badanaa qof fiqhi sheeganaya laakiin faqiih aan ahayn haddana. Sidaasoo kale uu tasawufku la mid yahayo. Wa kam min shaksin yaddaci tasawufa walaysa bisuufiyin, badanaa qof isaguna sidaasoo kale tasawuf u nisbo sheeganaya laakiin haddana suufi aan ahayn, leanno maslagii iyo manhajkii loogu talagalay uu ka leexday. Cilmigan maslagiisa iyo manhajkiisu alkitaab wasunna. Imaamu Nawawina waa ka tacriifiyey rawdadiisa waa ka ku tacriifiyey. Waxaa kale uu yidhi Risaala Alqushayriya sheekha iskale markuu ka hadlayay tasawufku wuxuu yidhi Junayd Albaqdaadi wuxuu yidhi: madhabuna haada muqayadu biusuuli alkitaabi wasunnati. Annaga madhabkeenna tasawufku waxaa lagu xidhay usuusha kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena sala allahu alayh wasalam. Tadbiiqana saasay u samayn jireen dadka Ilaahay ka baqaya oo manhajka ka run sheegaya, diinta ka run sheegaya, Saasay u tadbiiqin jireen. Qiso wuxuu soo qaatay Ibnu Qayim Aljawsiya, Ibnuqayim Aljawsiya kitaabkiisa Madaarij Asaalikiin qisada uu ku soo guuriyey. Waxaa kaloo qisada soo guuriyey Cabdulkariim Alqushayri, risaaladuu ku soo guuriyey. Qisadaasi waxay leedahay Abuyaziid Albisdaami ayaa hadda ka hor waxaa magaalada soo galay nin suufi ah oo markaa tasawuf sheeganaya. Markaasuu Abuyaziid Albisdaami wuxuu yidhi: "Qum binaa xataa nandura ilaa hada arajul aladii qad shahara nafsahu bilwilaayati." Bal kaali aanu aadno ninkan wilaayada sheeganaya. Abuyasiid Albisdaami yaa dhahay, ninkaa wilaayada sheeganaya aanu aadnayna keen. Ninkii marka waa la aaday. Ninkii masaajidka asagoo u sii gelaya ayaa la arkay. Fadakhala almasjida wa ramaa busaaqahu tujaaha alqiblati. Ninkii wilaayada iyo tasawufka sheeganaya masaajidkuu soo galay, qibladii wuxuu u tufay, candhuuftii wuxuu u tufay dhinaca qiblada. Waana tii nabigu diidayey sala allahu alيh wasalam, axaadiis fara badan aanu ku soo marnay. Faاnsarafa Abu Yaziid, Abu Yaziid Albisdaami ninkan wuxuu yidhi ma soo siyaaranayo, mana ku xirmayo yidhi, waxna ka qaadan maayo yidhi. Meeshii uu ka laabtay oo uu ka gadoomay. Wa qaala: hada gayru ma'muun calaa adabin min aadaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, fakayfa yu'manu calaa maa yaddaciihi? Aadaabtii nabiga qof aan ilaalinayn waxa uu sheeganayana see loogu aaminayo yidhi. Aadaabtii Nebi Moxamed sala allahu alيh wasalam hadduusan ilaalinayn waxa uu sheeganayo see loogu aaminayo yidhi. Marka tasawufku waa cilmi aada u heer sarreeya. Assuufina waa sifatu madxin ee sifatu damin ma aha, haddii manhajkeedii lagu ilaaliyo, manhajkeedii iyo maslageedii haddii lagu ilaaliyo. Sheekhaasi muxuu sheekhan uga furanayaa uu leeyahay naga wad ma aadayne? Hal aadaab oo aadaabtii rasuulka ka mida sala allahu alيh wasalam inuu khilaafayo ku arkay, inuu khilaafayo ayuu ku arkay. Sidaasoo kale Abu Yaziid Albistaami wuxuu yidhi, sida Cabdulkariim Alqushayri risaaladiisa uu ku soo guuriyey: "Low nadartum ilaa rajulin ucdiya min alkaraamaati xataa yartaqiya fi اlhawaa falaa takhtaruu bihi xataa tajiduunahu cinda alamri waannahyi." Wuxuu yidhi Abu Yaziid Albistaami, haddaad aragtaan nin karaamaad fara badan la siiyey ilaa uu hawada ku buubayo, hawada asagoo ku buubayo, falaa takhtaruu bihi, ha ku sirminina, ha ku sirminina, xataa tajiduunahu cinda alamri waannahyi, ilaa aad ka fiirisaan amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilaahay see ku yahay qofkan. Hada huwa tasawuf alxaqiiqi. Manhajka tasawufka xaqiiqiga waa midkaas. Karaamaan qofka lagu qiimeyneyn, waxyaalo manaamaad uu sheeganayo ayaan lagu miisaamayn. Waxa lagu miisaamayo waa cinda alamri waannahyi, see shareecada ku yahay, see diinta ku yahay. Hada huwa almiisaan alxaqiiqi cinda asuufiya. Suufiyada agtooda waxay ku kala miisaamayaan waa midkaasu. Abu Sulaymaan Addaaraani uu haddana hadal ka soo guuriyey Cabdulkariim Alqushayri risaaladiisa Qushayriyada. Wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Addaaraani wuxuu dhihi jiray: "Inahu latamuru biqalbii annuktatu min nukati alqowm." Waxaa qalbigayga soo marayuu yidhi qoomka suufiyadu hadallada ay sheegayaan hadal ka mida iyo faa'iidooyinkooda ayaa qalbigayga mararka qaar soo mara. Falaa aqbaluhaa ilaa bishaahidayni cadlayn. Laba markhaati ilaa ay ka markhaati furaan waxaas inay sax yihiin ma aqbali jirin. Alkitaab wasunna. Wax walba oo culimmada suufiyadu ay ii sheegaan waxaan ku miisaami jiray, u yidhi, laba markhaati ma ka markhaati fureen. Labadaa markhaati hadday ka markhaati furaan waan qaadan jiri uu yidhi, waan yeeli jiray. Marka sidaasuu tasawufku wuxuu u yahay sifatu madxin wa in jaraa calaa manhajihi wa maslakihi, haddii manhajkiisii iyo maslagiisii lagu tadbiiqiyo. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa la yidhaaho Madaarij Asaalikiin wuxuu ku soo guuriyey hadal uu iska lahaa Imaamuna Shaafici raximah allahu tacaala, oo Imaamuna Shaafici wuxuu yidhi: "Saxibtu suufiya, suufiyadan la saaxiib," uu yidhi, "falam astafid minhum ilaa kelimatayn." Laba kelimaan ka faa'idaystay uu yidhi, laba kelimo un ayaan ka faa'idaystay uu yidhi. Labada kelimuu sheegay uu ka faa'iidaystay Imaamu Shaafici suufiyada. Waxaan ka faa'idaystay u yidhi: "Alwaqtu sayf, in lam taqdachu yaqdacka." Waktigu waa seef oo kale oo haddaadan jarin asagaa ku jarayo, qoorta kaa jaray, yani cumrigaagiiyuu baabi'inayaa waktigu.
Maalintan tegaysa iyo habeenka kugu soo laalaabanaysa waa nusqaan adiga ay kugu hayso, aday ku shafe, aday ku shafe, madaxa kaa jaray, cumrigu madaxu kaa jaray. Haddaadan adigu iska shafin adna oo cibaado aadan ku camirin, cumrigaagu dhammaynaa, qabriga waxaad geli adigoo sifrulyadayn ah oo labada gacmood wax cibaado ah aysan ku. Kelimadaa waan ka faa'idaystay yidhi. Ko waxaan kaloo ka faa'idaystuu yidhi: nafsuka in lam tushqilhaa bilxaqi shaqaladka bilbaatil. Naftaada haddaadan xaqa ku mashquulin, mashquul baatilay kula aadi. Mar walba waxaa fiican naftaada inaad mashquul xaqa u yeesho ood mashquuliso, wax wanaagsan aad ku mashquuliso. Haddii kale wuxuu yidhi iyadaa waxay aad raadsanaya ilaa mashquul la'aan ma dhacayso. Waxay leedahay Facebooka ii daarbal, waxaa ku jira bal Facebooka ii. Haddaad markaa wardi iyo qiraa'at alqur'aan iyo mudaalacatu alcilmi iyo haddaadan wax uun ku mashquulin ku anfacaya masiirkaaga aakhiro, balaayo kaley raadsanaya, ilaa meel cidlaa ma dhacayso iyadu nafta. Labadaasaan ka faa'idaystay. Ibnu Qayim Aljawsiya marka tacqiib ku sameeyey oo tacliijiyey hadalka Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi Ibnu Qayim, Ibnulqayim wuxuu yidhi: fayaa lahaa min kelimatayni ma anfacahuma. Nafci badanaa hu yidhi labadan kelimo, labadan kelimo cajaa'ib badanaa hu yidhi. Wa ajmacahumaa wa adallahumaa calaa culuwi himmati qaa'ilihaa wa yaqadatih. Qofka yidhina himadiisu aaday u sarraysay yidhi. Qofka labadan kelimo yidhi himadiisu wuxuu yidhi aad ayay u sarraysay. Wayakfii fii hada hanaa'u shaaficiyi calaa daa'ifatin hada qadru kelimaatihim. Waxaana ugu filan uu yidhi daa'ifo iyo jamaaco Imaamu Shaafici uu ku tilmaamay kelimaadkooda mugga ay leegyihiin ee qadarka ay leegyihiin inay intan yihiin, waa daa'ifo cajaa'ib lahu yidhi. Hadalkaas muggale hadday ku hadlayaan, hadalkaas muggale iyo miisaan kale hadday ku hadleen oo Shaaficina sidaa u ammaanay, waa daa'ifo cajiib lahu. Marka haddii tasawufku maslagiisii iyo manhajkiisii uu ku soconayo, qofkuna uu ku socodsiinayo, waa sifatu madxin laa sifatu damin. Waana in la kala saaro manhajka iyo afraadda tadbiiqinaysa. Haddaad aragto qof yacni tasawufka u nisbo sheeganaya oo salaadiiba aan tukanaynin oo raggii iyo dumarkii ikhtilaad u samaynaya, isku dhex yaacinaya, haddana suufi sheeganaya, tasawufkii oo dhan ha caayina, isaga caay, isagaa qof xuna dheh. Manhajka culamada iyo miisaanka salafka waa sidaas. Tasawufkii oo dhanaa xun ha dhihine, war qofkanaa qof xuna dheh adigu. Hada huwa almanhaj asaxiix iyo fahamka sawaabka. Walidaalika waa kan kutubtii sunanka inoogu jiraan, qaala fulan asuufiyu asuufiyu.